Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ka mid ah madaxda
Sidee loo sharixi karaa in dalal sida Czech Republic iyo Slovakia ah la aqoonsado, halka Somaliland oo
Maqaamka lagu qaabilay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa bahdilaad u ah Soomaaliya.
I mean, we're taking people from Somalia, and Somalia is a failed, it's not a nation.
The former Minister of Justice of the Republic of Somaliland. Welcome to the Knesset. Welcome to Jerusalem.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa habeenkii xalay magaalada Davos ee dalka Switzerland kulan taariikhi oo casho sharaf
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa iyo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share iyo comment adiga ayaan kugu leeyahay. Aad iyo aad videoga waqti baa iga soo galee, ii like garee. Allaha ku sharfee, koley lacag maahe, videoga ii like garee aad iyo aad. Maanta maxaa idin haya? 24kii saacadood ee na soo dhaafay, Somaliland waxay gashay waddankii ugu dhaqdhaqaaqa badnaa dhanka arrimaha dibadda. Somaliland way socotay, adduunka ayay wax la qaybsanaysaa aad iyo aad. Mudane Cabdiraxmaan Ciro Somaliland taariikhdeeda baal dahaba ayuu ka galay aad iyo aad. Dowlad kasta waxay doonaysaa Somaliland inay shuraako la noqoto, oy Geeska Afrika dowladda keliya ee lala shaqayn karo ay tahay Somaliland ayay wada xaqiijiyeen aad iyo aad. Dhankan waxaa soo hadlaya Faransiiskii, dhankan dowladihii adduunka oo dhan. Aad baad u mahadsantihiin. 24ka saacadood ee soo socdana howlo waaweyn ayaa soo socda, iyo wiigga soo socda Sabtida ka bilaabmaya howlo waaweyn ayaa jira. Saad channelka wararka updateka aad u aragto, subscribe, like saaro. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan ummadda reer Somaliland. Waan guulaysanay, guul weeyaan. Mar kastana Alle ayaa garabkeena taagan. Aad baad u mahadsantihiin. Haan soo daawana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa habeenkii xalay magaalada Davos ee dalka Switzerland kulan taariikhi oo casho sharaf waxa uu kula yeeshay madaxweynaha dalka Israel, Mudane Isaac Herzog, iyo Eric Trump oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanku. Kulankani waxa uu ahaa bog cusub oo taariikhiya oo u furmay xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u bilaabmay labada dal ee Somaliland iyo Israel. Kulanka oo ku dhacay jawi ku dhisan is-ixtiraam, kalsooniya, dana wadaag ayaa labada madaxweyne waxay si qoto dheer uga wada hadleen danaha lama huraanka ah ee labada dhinac wadaagaan, gaar ahaan xoojinta xidhiidhka dowladnimo, horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca, tiknolojiyadda, beeraha, biyaha, caafimaadka, tamarta, macdanta, horumarinta iskaashiga bulsho iyo sidii labada dal ay uga wada shaqayn lahaayeen nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed iyo marinka Badda Cas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu madaxweynaha, dowladda iyo shacabka Israel si qoto dheer ugaga mahadnaqay aqoonsiga rasmiga ee dowladda Israel ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland 26kii bishii 12aad 2025, isagoo ku tilmaamay tallaabo taariikhi oo geesinimo iyo kudhacba lahayd oo huwan damiir bini'aadannimo, taasoo 34 sano kabacdi si dhaba u xaqiijisay xaqa ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u leeyihiin inay noqdaan dowlad madax bannaan oo ka mid ah beesha caalamka. Sidoo kale kulanka casho sharafta waxaa labada madaxweyne ku welinayay wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka ee la yidhaa Eric Trump. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxauu madaxweynaha dalka Israel u caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay saaxiib dhaba oo laysku hadlayn karo, dadkiisuna aanay weligood ilaawin cid kasta oo abaal u gasha. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa kale uu xusay in Somaliland ay tahay dal jecel nabad, mas-uula kuna suntan xasilooni, dimuqraadiyad, dowlad wanaag iyo ku dhaqanka sharciga. Isaguna dhankiisa madaxweynaha dalka Israel oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay in magaalada Davos ee dalka Switzerland uu kula kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu xusay inuu soo dhaweynayo aasaasidda xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Davos kula kulmo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan soo dhaweynayaa aasaasidda xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, waxaana rajaynayaa inaan sii xoojinno iskaashiga labageesoodka si ay uga faa'iidaystaan labadeenna shacab. Kulankan taariikhiga ee dhex maray labada madaxweyne ee Israel iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu si cad u muujinaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay gashay marxalad cusub oo aqoonsi, kalsooni iyo saaxiibtinimo caalamiya, islamarkaasna ay sii xoojinayso doorkeeda dal mas-uula oo wax ku soo biirin kara nabadda iyo amniga caalamka. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.
Somaliland waxay noqotay waddanka ugu dhaqdhaqaaqa badan leh dhanka arrimaha dibadda, iyadoo ah waddanka 55aad ee ugu dambeeyey ee la ictiraafay aad iyo aad. Haddana waxay noqotay waddanka ugu saamaynta badan leh Geeska Afrika. Somaliland way socotay. Saad channelkan aad kala socoto wararka updateka, liketa, subscribe-ta eeg waa dhankiina. Aad baad u mahadsantihiin. 40,000 oo subscribe waxaa ka dhiman waxaana 1000 qof ahayn inagaga tura.
Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa safar dibadeed oo aan si buuxda loo shaacin baxay, kaasoo jaawareer ku riday sirdoon badan oo cadow ku ah qadiyadda Somaliland. Safarada qarsoodiga ahi waa safaro si gaara loo qorsheeyo looguna talagalo wadahadallo horudhaca oo xasaasiya, kuwaasoo gacan ka geysanaya in la fudaydiyo heshiisyo waaweyn oo lagu yaraynayo xiisadaha siyaasadeed. Badanaa lama shaaciyo maadaama ay keeni karto carqalad, cadaadis warbaahineed ama faragelin siyaasadeed. Safarada noocan ahi waxay abuuraan jawi ammaana oo lagu dhisi kara kalsooni, taas oo sahlaysa inay dhinacyadu si degan ugu gudbaan wadahadallo rasmiya. Tusaale taariikhiya waxa ku ah wadahadaladii qarsoodiga ahaa ee Maraykanka iyo Iiraan ku dhex maray Cumaan iyo safarkii Madaxweyne Richard Nixon ee Shiinaha 1972-kii, kuwaas oo bedelay jihada siyaasadda caalamka. Saameynta diblomaasiyadeed ee safaradani waxaa ka mid ah furitaanada wadooyin cusub oo xidhiidh caalamiya, yaraynta khilaafaadka iyo ka hortagga falcelnimo diidma leh oo ka imanaya saxaafadda, siyaasiyiinta ama bulshada. Sidoo kale, mararka qaar waxa ay la xiriiraan arrimo amni iyo iskaashi istiraatiiji ah oo u baahan qarsoodi buuxda si loo ilaaliyo danaha qaranka. Haddii si lama filaana loo shaaciyo wadahadalladan qarsoodiga ah, waxaa ka dhalan kara kalsooni darro siyaasadeed iyo dhaawac ku yimaada xidhiidhka diblomaasiyadeed. Sidaasi awgeed, guusha safaradani waxa ay ku xidhan tahay xakamaynta xogogaal ah iyo adeegsiga danaha qaranka. Ugu dambayn, Madaxweyne Ciro ayaa lagu ammaanay sidii uu u xafiday wadahadaladii xasaasiga ah ee u dhexeeyey Somaliland iyo Israa'iil, kuwaasoo horseeday inay Israa'iil shaaciso aqoonsiga jiritaanka qarannimada Somaliland. Haddii wadaxaajoodyadaasi hore loo shaacin lahaa, dalalka ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland ayaa carqaladay lahaa.
I mean, we're taking people from Somalia, and Somalia is a failed, it's not a nation. Got no government, got no police, got no military, got no nothing.
בשפה האנגלית. We have with us a distinguished delegation from Somaliland, headed by Ahmed Adare, the former Minister of Justice of the Republic of Somaliland. Welcome to the Knesset. Welcome to Jerusalem. Welcome.
Sidee loo sharixi karaa in dalal sida Czech Republic iyo Slovakia ah la aqoonsado, halka Somaliland oo nabad ah oo dimuqraadiya oo tusaale wanaagsan ah layska indhatiray? Somaliland tan iyo 1991-kii waxay dooratay xasilooni dowladnimo, doorashooyin joogta iyo dimuqraadiyad. Gudoomiye ku-xigeenka guddida arrimaha dibadda, difaaca iyo ciidamada ee aqalka Senadka ee dalka Faransiiska, Senator Olivier Cadic, ayaa waxa uu si adag uga hadlay arrimaha aqoonsiga Somaliland, isaga oo dowladda Faransiiska weydiiyey sababta ay iyaga iyo qaaradda Yurub uga aamusan tahay Somaliland oo uu ku tilmaamay aqoonsigeeda mid xaqa. Khudbadda uu ka jeediyey golaha Senadka Faransiiska ayuu senatarku ku adkeeyey inay tahay arrin aan la fahmi karin sababta Somaliland oo si nabada u dhisantay, u qabatay doorashooyin xor iyo xalaal ah, una ilaalisay amniga iyo midnimada bulshada, ay weli uga maqan tahay aqoonsiga caalamiga ah. Waxa uu xusay inay Yurub ay aqoonsatay dalal si nabada u kala baxay sida Jamhuuriyaddii Jek iyo Slovakia isla sanadkii 1991-kii, halka Somaliland oo leh dhammaan astaamaha dowladnimo la iska indhatirayo. Senatarku waxa uu carabka ku adkeeyey in Faransiiska iyo Midowga Yurub aanay sii ahaan karin daawadayaal, balse ay waajib ku tahay inay taageeraan dadyooga doortay nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo sharciga. Senatarka ayaa yidhi:
Cette cohérence est indispensable lorsque l'on évoque le Somaliland. Depuis 1991, cet État de la Corne d'Afrique a fait le choix de la stabilité, de l'état de droit et d'élections régulières. Comment
Arrinta Taiwan, Greenland iyo Somaliland dhammaantood waxay ku xidhan yihiin isla su-aal keliya: ma xoog baa xukuma mise sharci? Somaliland tan iyo 1991-kii waxay dooratay xasilooni dowladnimo, doorashooyin joogta iyo dimuqraadiyad.
Comme la République tchèque et la Slovaquie soient reconnues en Europe et que d'autres, pourtant pacifiques, la même année, démocratiques et exemplaires comme le Somaliland, soient ignorés.
Sidee loo sharixi karaa in dalal sida Czech Republic iyo Slovakia ah la aqoonsado, halka Somaliland oo nabad ah oo dimuqraadiya oo tusaale wanaagsan ah layska indhatiray?
Faransiisku ma noqon karaa daawade waxa ka dhacaya Venezuela, Iiraan, Ukraine, Taiwan, Greenland iyo Somaliland? Waa hal dagaal oo mid ah.
Ce qui se joue aujourd'hui au Venezuela, en Iran, en Ukraine, à Taïwan, au Groenland et au Somaliland relève d'un même combat.
Waa in la ogaadaa in qarniga 21aad xuduudaha iyo madax banaanidu ku imanayaan xoog mise sharci. Su-aashu waa mid ay tahay inay Faransiiska iyo Yurub ay ka jawaabaan.
Et les souverainetés se décident par la force ou par le droit? C'est à cette question que la France et l'Europe doivent répondre.
Meeqaamka lagu qaabilay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa bahdilaad u ah Soomaaliya, waxaana soo baxaya tusaalayaal nool oo muujinaya diblomaasiyad ahaan iyo sumcad ahaanba inay Soomaaliya iyo Somaliland isku dhaafeen marka loo eego sida loo kala qaabilay Saalax Axmed Jaamac oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka qaybgelaya shirka dhaqaalaha dunida ah oo ka dhacaya magaalada Davos ee waddanka Switzerland, iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo si heerkeedu sarreeyo shirkaasi ugu casuman ahna ah madaxda hadalka ku leh, sida oo kalena la filayo warar waaweyn oo dhulgariir ku noqda cadowga Somaliland inuu halkaasi kusoo bandhigi doono wafdiga uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya loona garan og yahay Xuub Caaro oo ka faallooday safarka madaxweyne Ciro ayaa ku tilmaamay tahriib diblomaasiyadeed. Xeeldheerayaasha falaqeeya loolanka geeska ayaana ku tilmaamay jab diblomaasiyadeed oo ay Soomaaliya garan weyday wax kale oo ay ku qiimayso. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta aan la dhacsanayn sida ay wax u wado xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, kana soo jeeda Somaliland balse aan matalaad rasmiya ka haysanin, lamana oga si uu halkaasi ku tegey. Muuqaal kooban oo uu bartiisa Facebooka ku baahiyey ayaa muujinaysa isagoo u safraya sidii qof rayid ah in uu ka degay mid ka mid a madaarada waddanka Switzerland. Tanina waxay muujinaysaa bahdilaanta iyo habmeeqaamka diblomaasiyadeedii hooseeya ee ay Soomaaliya adduunka ku joogto, kaasi oo aan ahayn mid ay Somaliland kula tartami karto marka loo eego taswiirta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku baahiyey bartiisa Facebook. Hadalhayn xooggan dhaliyey ayaa muujinaya in diyaarad VIP ah amase kuwa madaxda lagu galbiyo waddanka Switzerland uu siiyey, taasi oo ka dhigan sida madaxweynayaasha Afrika iyo wadamada Carabta ka imanayay in loo galbiyey oo shirkaasi loo geeyey, maadaama halkaasi diyaarad caadiya aanay fadhiisanin oo ay magaalada shirkani uu ka qabsoomaya ku taalo dhul buuraley ah. Diyaaradda heerka caalamiya ee uu madaxweyne Ciro kaga qaybgelayo shirka dhaqaalaha dunida ayaa waxa ay muujinaysaa meeqaamka lagu soo dhoweeyey inuu yahay mid heerkiisu sarreeyo. Sidoo kale shirkan ka dhacaya waddanka Switzerland ayaan cid weliba iska tegi karin, balse waxaa kasoo muuqda cid la soo casumay, sidoo kalena ajandaheeda si weyn loola dhacsan yahay, hadal jeedin ku leh amase qorshayaal kale oo dhinaca dhaqaalaha ku saabsan iyo siyaasadda dunida kusoo bandhigaya, maadaama uu yahay kulankani mid ay isku dhex galaan kuna wada hadlaan siyaasadda iyo dhaqaalaha dunida. Trump oo halkaasi kasoo qayb galay ayaa khudbad dheer oo uu jeediyey ku tufay buuri Soomaaliya iyo dadka ka yimi, isagoo si gaara u tilmaamay gabadha Koongareeska Maraykanka ka tirsan ee Ilhaan Cumar oo uu sheegay inay dhaqaale badan ka lunsatay waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la filayaa beritoole inuu qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo dhulgariir ah, kuwaasi oo uu kula kulmi doono madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, iyadoo halkaasi ay ku saxeexi doonaan heshiiska Abraham Accord. Waddanka Israa'iil ayaa isagana waxa kaga sugan oo ku metelaya madaxweynihiisa, kaasi oo isaguna wakiil kaga noqon doona wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu. Waxaana ay Soomaaliya iyo Somaliland ku kala tageen halkaasi laba farqi oo cirka iyo dhulka isu jira marka loo eego labadii wafdi ee ka kala socday iyo sida loo kala maamuusay. Madaxweyne Trump oo halkaasi lagu weydiiyey su'aalo ayaa sheegay in wadamo tiro badan oo aan Bariga Dhexe ka tirsanayn muslimna ahi ay kusoo biiri doonaan heshiiska Abraham Accord, sidoo kalena ay suurtagal tahay inay ku saxeexaan magaalada Davos ee waddanka Switzerland. Tanna waa mid kale oo muujinaysa wararka waaweyn ee Somaliland ay ka sugayso wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee kasoo muuqday maanta waddanka Switzerland. Wixii wararaha kasoo siyaadana warbixinaheena soo aadan ayaynu kusoo qaadan doonaa.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la kulmay wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ee lagu magacaabo Eric Trump, iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Israa'iil oo uu kulan la yeeshay madaxweyne Ciro. Qoraalkan oo madaxtooyadu ay ku tilmaamtay inuu ahaa mid taariikhiya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Ciro uu xalay magaalada Davos ee waddanka Switzerland kulan taariikhiya oo casho sharafa kula yeeshay madaxweynaha dalka Israa'iil Isaac Herzog iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka Eric Trump.
Kulankan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid bog cusub oo taariikhiya u furaya xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga taariikheed ee u bilaabmay labada dal ee Somaliland iyo Israel. Kulankan ayay madaxtooyadu ku tilmaamtay inuu ku dhacay jawi ku dhisan is-ixtiraam, kalsooni iyo dana wadaag ay labada madaxweyne si qoto dheer uga wada hadleen danaha lama huraankaa ee ay labada dhinac wadaagaan, gaar ahaan xoojinta xidhiidhka dowladnimo, horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca, teknolojiyadda, beeraha, biyaha, caafimaadka, tamarta iyo macdanta, horumarinta iskaashiga bulshada iyo sidii labada dal ay uga wada shaqayn lahaayeen nabadda iyo xasiloonnida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha dowladda iyo shacabka Israel waxa uu si qoto dheer ugaga mahadnaqay, baa lagu yidhi qoraalka madaxtooyada, aqoonsiga rasmiga ah ee ay dowladda Israel siisay Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii bishii 12aad 2025, isagoo ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah oo geesinimo iyo ku dhacba lahayd, taas oo 34 sano kabacdi si dhaba u xaqiijisay xaqa ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u leeyihiin inay noqdaan dowlad madax bannaan oo ka mid ah beesha caalamka. Sidoo kale kulanka casho sharafta ayaa labada madaxweyne waxaa ku wehelinayay wiilka u dhalay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ee la yidhaahdo Eric Trump. Madaxweynaha Somaliland waxa uu dalka Israa'iil u caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay saaxiib dhab ah oo la isku hallayn karo, dadkiisuna aanay weligood ilaawin cid kasta oo abaal u gasha. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa kale oo xusay in Somaliland ay tahay dal nabad jecel, mas-uula, kuna suntan xasillooni, dimuqraadiyad, dowlad wanaag iyo ku dhaqanka sharciga. Kulankan taariikhiga ee dhex maray labada madaxweyne ee Israa'iil iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo wiilka uu dhalay madaxweyne Donald Trump ayaa madaxtooyada Somaliland waxay sheegtay inuu si cad u muujinayo in Jamhuuriyadda Somaliland ay gashay marxalad cusub oo aqoonsi, kalsooni iyo saaxiibtinimo caalami ah, islamarkaana ay sii xoojinayso doorkeeda dal mas-uul ah oo wax ku soo biirin kara nabadda iyo amniga caalamka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta fariin salaan iyo bogaadin ah u diray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, isagoo u rajeeyey khayr, nabadqab iyo barwaaqo. Fariintan oo uu Madaxweyne Ciro kula wadaagay shacabkiisa barta uu ku leeyahay Facebook ayaa muujinaysa dhiirigelinta iyo xushmadda uu u hayo shacabka Somaliland. Falcelinta fariintan ayaa noqotay mid farxad gelisay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, halka dhinaca kale ay niyad jab ku keentay qaar ka mid ah jaarka Somaliland sida Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasoo jahawareer siyaasadeed ka qaaday horumarka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee madaxweynaha iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee uu qaadayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu dalka Switzerland kula kulmay wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka, wiilkaasi oo lagu magacaabo Eric Trump. Haddaba waa kuma wiilkani? Eric Trump waa wiil awood badan oo uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana uu dhashay sannadii 1984-kii, gaar ahaan bishii Januari 6-deedii. Waxa uu si weyn uu uga dhex muuqdaa ganacsiga iyo sidoo kale siyaasadda dalka Maraykanka. Waxaa marar badan la arkay isagoo goobo fagaara ah uga ololeynaya in aabbihii uu noqdo madaxweynaha dalka Maraykanka. Sidoo kale waa asaasaha Eric Trump Foundation, oo ah goob lagu taageero carruurta u baahan daryeelka caafimaad. Eric Trump waxa uu sidoo kale soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Trump Organization, oo ah goob amaba xarun lagu maamulo ganacsiyada madaxweyne Trump. Eric Trump waxa uu madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday Trump Organization. Sidoo kale Eric Trump waa lafdhabarka ganacsiga ee madaxweyne Trump ee guud ahaan adduunka, waxaana sidoo kale la tilmaamaa inuu yahay shakhsi si weyn saameyn ugu leh go'aanada uu qaato madaxweyne Trump, oo lagu tiriyo inuu yahay dadka sida weyn ugu dhow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ka mid ah madaxda tirada badan ee caalamka ee ku sugan magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaasi oo uu ka socdo shirka dhaqaalaha dunida, ayaa waxaa hadal uu ka jeediyey madal camiran oo ay ku sugnaayeen madax badan oo ka kooban siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Israa'iil, wiilka madaxweyne Trump ee Eric Trump, tujaar sharikado waaweyn oo dunida qaarkood hogaamiya iyo hormuud bulsho oo caalamka meelo ka mid isaga yimid.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan si aad ii garab taagantihiin mar kasta, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Qalbigeediga ogsooni eeg inaga wada channelka 50,000 ku tuura dee, 40,000 waxba kama hadhin, 50-kana ku tuura. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.